Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaas, ka warramasay fiican tihiin? Anigu waa idiin fiicanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Isku soo laabasho wanaagsan oo walaashin Faadimo idinku soo laabatay muuqaalka la cusubna idiin wada. Fadlan soo dhawaada saaxiibayaal, YouTube-ka noo subscribe gareeya, YouTube-ka subscribe ii saara. Sidoo kale muuqaalka iyo dad ka heshay haddaadan ka helin labadaba like ii saar, like-taad waa ii muhiim. Commenti dhiirigelin oo qurux badanna ii soo qor. Aad iyo aad baan umahadsantahay, Ilahay khayr badan ha ku siiyo. Asxaabtada qaaliga, ayaanta waa idinka maqnaa, waa idinka mashquulay, ma fahamteen? Soo imika waa idiin soo laabtay. Muuqaalkeena saaxiibayaal wuxuu ka bilaabanayaa subaxii, morning routinekeena insha Allah. Dee subaxii waxa aan qabto insha Allah waa ila arki doontiin. Canjeelaan soo dubanaynaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Dee waxaa idinku yiri halkana canjeelo qurux badan oo waxaan ku yiri maasha Allah tabaaraka Allah i cuni calaashi la yirahdaan kusoo dubanaynaa. Halkanaa faraha kaga gurana. Ilaa xoog iyo caafimaadka noo siyaadiyo, noo barakeeyo. Daawahan quruxda badan ee waxaan kuri maasha Allahda ah habrartay macaan baa Nairobi iga keentay. Ilaahay khayr badan ha siiyo. Waxaa idinku yiri daawayaashii Masar ee waxaa idinku yiri dee aan bilbisha u bedeli jiray waa ka nastay, ma fahanteen? Wallaahi maasha Allah wey daawahan waa u bogay aan. Ilaahay barakeeyo, Ilaahayna cimri aan ku haysto oo aan nafta ugaga dhameeyo kaga siiba Ilaahay hay siiyo insha Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal. Dee waxaa idinku yiri insha Allah canjeerahan ku duwanaynaa. Muuqaalkeenu ma dheera. Ridwaan aamus, ninkii Ridwaan ahaa waa sheeko bartay. Dee isagoo yar baa idinku dambeysaan filayaa umul ahe. Ninkii sheeku bartay, waxaa idinku yiri waa guurdoon, halkan uu leeyahay iska soo saara gabadh, ma fahanteen? Kole waxaa umaanayaa gabdho badan waxaa jira ee YouTube-ka ila socda oo aanu isku mar umulay oo muxuu ahaa de waxaan ku yiri aanu isleegnahay. Dee ha laga soo hadlo commentiga, ha laga soo boqo, gabadha la iska soo diyaariyo, ma fahanteen? Intaasna kaftan weeyaan saaxiibayaal. Dee waxaa idinku yiri maasha Allah fahmaa canjira dubaysa, ilaa gacanta iyo xoogaa u barakeeyo fahmaa, aamiin yaa rabbi. Waxaa idinku yiri de insha Allah saaxiibayaal wixii kalaan qaban doono waan isla arki doonaa. Warheedhe, anigu waxaa idinku yiri intaa aan joogo YouTube haddaan maama muuqaal soo geliyo, maasha Allah, waxaa idinku yiri hadal ilaawi maayo. Laakiin haddaan isbuuc isku xigto YouTube-kaas aan ka maqnaado, wax allaaliya waxaan ku hadlay waan garan waayaa. Anoo aniga dhan laymoodo ilmo yar hadda Asmaaliga baranaya camal baa soo laabtaa. Marka igu qaata insha Allah. Kabacdi canjida markaan soo dhameeyey aniga weeyaan waxaan sameynayaa qarahan baan waxaan rabaa inaan jarjaro. Horta Masar bisinka iyo burdaha kii kulaylahaabaa u fadhiya, kulaylihiibaa bilaabmay. Markaasaa de waxaa idinku yiri biyaha daqiiq daqiiqad baa loo cabayaa, sharaabka, biyaha, cabitaanka. Waxaa idinku yiri ilmihii haraad baa nafta ka jaray, mana kaadinayaan. Waa yaabanahay ani, biyahaas ay daldalayaan jirkooda gelayaan. Waxaa idinku yiri de waa inaan sharaab la shiidaa, waa inaan waxaan ku sharaab saa u qasnaa. Saaxiibee karaa lahada shaqadhaada ama qashin rashaad weeyaane. Waa inaan daqiiq daqiiq sharaab u qasnaa, biyo cad aan siiyaa ilmihii. Haraad baa nafta ka jaray, cunto dhanmaba la cunayaba. Waxaa idinku yiri cunto iyo cabitaanba biyahaasaa u ah. Marka halkana waxaan sameeyey qarahan hadda saaid buu soo go-ay. Masar qudaarteeda kuleelaha markay tahay waxaa soo go-a cambaha iyo qaraha saaid soo go-a. Markay tahay qaboobahana waxaa soo go-a kii liinta iyo saytuunka, fahanteen? Marka hadda yaanta dhan saytuun maan arag, mar hore saytuunkii ugu dambeysay. Marka hadda qarihii iyo waxaa yaalay iyo cambihii. Marka maasha Allah halkan hadda waxaan ku yiri qarihii baan kusoo shiiday. Kabacdi biyo qabow oo talaagada ku jiray baan kusoo daray. Kabacdi talaagadaan gelinayaa. Hadda waa lagu quraacanaya, ma fahanteen? Qada iyo quraac iyo casho iyo dhexdhexaad ba in cabitaan la cabaa, si kale laguma noolaan karo. Ilaahay hanoo daaweeye, caafimaad hanoogu daro, amiin yaa rabbi. Kabacdi waxaan sameynaya waa isku celcelinayaan. Horta sideeda markaan sharaabka shiidanayo waxaan sameeyaa sokorta ku dhex shiitaa sharaabka, haddana waa iska celceliyey. Rashaad baa halkan soo taaganoo sharaab buu sugaya, ma fahanteen? Marka halkan aan kaamarada soo jeediyay, jikadeeda nadiifaan soo galay, iyadoo nadiifa inaan ka baxaan rabaa. Kabacdi waxaan iska dhaqayaa dhowrkii shay ee aan cabitaanka ku shiidanayo, koobkii, mindidii, koobab yaryar oo bakeeriyaal ah iyo shaandhamiirtii aan sharaabka ku miiranayay. Intaasaa muxuu ahaa aan iska biyo raacinayaa. Inaan jikada walaa nadiifa ka baxaan rabaa, usta inaan ka baxa ma rabi.
Marka waa kaasa, saaxiibayaal. Haddaa halka muuqaalka soo gaadhay, fadlan like ii saar, muuqaalkana ii share garee, commentaaguna waa ii dhiirigelin. Da inaad ii xiistay in kale muuqaalkan aan ka dareema, saaxiibaya. Kole YouTube-kayga hoos buu u dhacay. Haddaad ka maqanaatid 2 cisho isku xigtaa, adig kaa go-an tahay, waxyaabaha dhan hoosba kaaga wada dhacdhacayaan. Marka wuxuu rabaa in aa maalin walba aa muuqaal aa soo gelisid. De anaguna bini aadan baanu nahay, computer mini, waanu caajisi karnaa, dan baanu yeelan karnaa, waanu daali karnaa. Macnaha asaga maamuna dhalay, anaga khasmiya maama bax soo gelino. Wallaahi bilaahi, kan waaba ku xanaaqi rabaa idin madhow idinku iyo aamusa alooyoy. Marka asxaabtada qaaliga waxaa idinku yiri waa kaasaa, kor iisoo qaada insha Allah. YouTube-ka ii subscribe gareeya insha Allah. 5000 wax yar baa nooga hadhayna gaadhsiiya insha Allah. Waxaa rajeynayaa hooyo aamusa inaa muxuu hadda sidii hore kusoo laabto. Mar walba waa dhahaa, mana soo laabtee. Asxaabtada qaaliga, waqtiga codkan saaray waa xili dambe. Rayaan, Ridwaan iyo Rashaad baa igu soo jeeda, way wada ciyaarayaan. Ridwaan isna sheekadii qosolkiiba barta. Dee waxaan ku dadka dhowda anigii labada wiilkigaas ujeedna, dee halkan ay ku ciyaarayaan, inaa cod saartaan rabaa. Marka igu qaata insha Allah, ilmihiina weeyaan. Dee asxaabtada qaaliga, kabacdi waxaan sameeyey, waxaan soo qaatay subagan. Waxaan rabaa inaan butter weeyaa, ma fahanteen? Inaan waxaan rabaa canjeerada ku darsado. Aniga ilmahayga canjeeradaa soo ridanay, ma fahanteen? Waxna ma cunayaan wallaahi. Rayaan waxba ma cuna saba, Rashaad baaba roomba. Marka haddana kuweelaaba sii dhashtay oo beedo amatida waxba uga cuni jirin. Imarkan de waxaa yimid muxuu ahaa kii kuleelkii. Marka asxaabtada qaaliga hadda waxaa idinku yiri waxba cunto waa la cuni maayaba. Soo halka waxaan sameeyey dhowr xabo canjeeraha baan kusoo ridanay. Subaganba waxaan subag yar baan kaga darsanaya. Maasha Allah, saaid buu udgoon yahay, una macaan yahay, una caraf badan yahay, ma fahanteen? Dee waxaa idinku yiri qaadada waa yara qalajiyey. Allah inuu hooyaday si fiican is tarbiyaysay, maxaa lagu karanayaa? Waxay dhihi jirta hooyana, wax ma idiin sheegaa, qaado qoya meel ma gelin kartaan, qaadada marka hore qalajiya. Dee hadda qaadada waa soo qalajiya. Kabacdi waxaa idinku halkan sokor yar baan kusoo darsanayaa. Subag iyo sonkor iyo shaaha aysan ku darsanaa, sharaabkeenana waanu cabaynaa. Ilaahay intaas daawiya caafimaad ha noogu daro, alxamdulilah rabbilcaalamiin. De waxaa idinku yiri waa kaas, aniga ilmahayga halkan aan kusoo cunay. Kabacdi dharkan baa la laabaya. Dharkan waan dhaqay adi shalay oo kale aan dhaqay, kabacdi waan soo gurtay. Halkan hadda waxaa idinku yiri dharkii laalaabanaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. De saaxiibayaal, muuqaalkeeni insha Allah wax yar baa inooga hadhay. I dhiirigeliya fadlan, oo haddaa halkan muuqaalka soo gaadhay, sharaf iyo karaamaad leedahay. Ilaahay ha ku karaameeyo, Ilaahay ha ku sharfo, wax walbaad jeceshahay Ilaahay si fudud ha kugu siiyo. Aad iyo aad baa saaxiibayaal mahadsantihiin. Kabacdi waxaan ku dharkan wala laabayaa. Dharka waxa weeyaan aniga iyo ilmahayga, ma fahanteen? Intaas keliya taa weeyaan, waa shiidkaygii iyo xijaabadeydii iyo ilmaha dhowr shay ay leeyihiin. Dharka inta kale nadiif bay ahaayeen. Fadhiga halkaas waxaa ka qoyan biyo weeyaan, biyay ku shubeen. Galka fadhigaan dhaqayay, intii yarada iga faa'iidaysteen, biyaa lagu daadiyey. Dee kabacdi waxaa ku yiri markaan dharka soo kala xareeyay, soo lalaabay, qolkaygaan soo galay. Isagana waxaan sameynayaa sariirta idin hagaajinaya. Dhulku waa in nadiif, waa in nadiif, tirtirma u baahna. Keliya ate waxaan sameynayaa sariirtan gigiijinayaa, hawadan u furayaa. Haati waa salaam. Rashaad kabaha buurka inaa xilligaa u xidhin rabaa, waa qurax kulayle. Xilligaas wuxuu leeyahay kaba buudha i xidh. Anna waxaan ku iri aboo macaan, waad iga daba way daba wareegi kartaa lee kuu xidhi maayo. Markaasuu meel walbaan istaaga sidii la soo istaagayaa. Dee waxaa idinku iri saaxiibayaal, waa kana, waa soo dhameeyey qolkii isagana. Dee waxaa idinku yiri daaqada, waxaan daaqada u yara celinayaa. Daaqada waa furay, laakiin daahan ku yara celiyay waayo. Saaxiibayaal, muuqaalkeeni waa gabagabo. Intaa muuqaalkan oo kale ah ku kulmana, khayr iyo caafimaad. Bye bye, asalaamu calaykum.